Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi iyo xubno ka tirsan maamulka iyo qaar ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimada waxay kormeer ku tageen kaamamka dadka kusoo barakacay abaarta. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirto kaamamkan. Gudoomiye Xasan Sheekh Cilmi iyo mas'uuliyiintii la socotay ayaa ka dhageystay qaar ka mid ah dadka kusoo barakacay kaamamkan xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska barakacayaasha ah, isla markaasna waxa uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, iyo hay'adaha gargaarka bini'aadanimada inay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa walaalahan dhibaataysan.
Ka mid tahay ayaa waxaan kormeer ku bixinay magaala madaxda gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, iyo dhammaan qaxootiyadeeda iyo kaamamkeeda iyo barakacyaasheedaba. Aniga iyo maamulka degmada oo dhan, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha xogayaasha arrimaha guddiga abaaraha iyo xogayaasha hay'adaha dhammaan iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha degmada iyo heer gobolba kulligood, inta annagoo soo soconnay iyo laba hay'adood oo international ah, hay'adda la Save Children iyo fadhigeedu uu yahay Kismaayo ama ay fadhigeedu uu yahay Jubbaland, madaxii ugu sarreeyey iyo xubno kale oo asaga ku xigay, iyo hay'adda Mercy Corps la yidhaahdo, annagoo indhe-indheynaynay oo aad u indheynay noloshooda aad iyo aad maaragtay dadkaas aad u liitaan. Meel kasta oo kaam walba oo degmada ka mid ahaana waxaan ku kornay kormeer baan ku tagnay, annagoo aragtidooda aan ka qabnay iyo fikirka ayba kasii dheertahay waxaan aan kula kulannay. Saas awgeed waxaa ka jawaabayaan hay'adaha Mercy Corps iyo Save Childrenba socdaalkii hore oo bishii aan hadda aan gudaheed bishii aan soo hadda aan bilowgeedii ay wafdigii Qaramada Midoobay ka socday ay ku imaadeen iyo hay'adaha caalamiga iyo qaybaha kala duwan hogaamada masiibooyinka ay ku imaadeen magaala madaxa degmada Garbaharey. Jawaabteedii baa waxay keentay inay hay'adahan soo diraan, labadan hay'adood, Save Children iyo Mercy Corps. Sidaas awgeed annagana waxaan rabnaa maamul ahaan iyo guddiga abaaraha iyo guddiyada xaafadaha iyo dhan walba inaan maaragtay arrintii aan u kuurgalno. Markii ay dadku tagaan waxna ma samaynayso wax la aruuriyey. Waxaan leenahay oo ninku baraarujinaynaa, haddii mashquul siyaasadeed iyo dhibaato ay jirto, inaan dadka la hilmaamin oo guddiyadii la qabto oo heer wasiirada ahayd oo ay wasiirka ay ka mid tahay masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye, inaynan mashquul gelinaya dadkii waxaad u aruuriseen meel walbo ay joogaan. Saanoo kale maaha, gaar ahaan maahan Garbahaarey maaha, meel walbay dhib ka jiraan inaad dadka la soo gaartaan baan rabaa. Saas awgeed ha fiirinina conflictiga dowladda iyo inaan la fadan dadka waxaad ka aruuriseen oo dhaqaalaha iyo waxaad haysaanba walaalihiin la soo gaaro. Wabilaahi towfiiq.
Xamdi Maxamed Aadan, Raadiyaha TV-ga Qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.